Magacaasi waa local, localka dhexdeena iyo xaafadaheena dhexdiisa ha ku ekaado. Simple. SSC Khaatumana la yidhaahaa annaga, magaca ayagu kaa weeyaan. SSC waa first name, de Khaatumana waa last name. Simple, intaa weeyaan magaca ayagu kaa weeyaan. Waa kaa caalamku yaqaanee sumada leh. Maaha kii shalayto meelaha lagu wadwaday la jiidjiidanaya, maaha, uma baahnin kaa. Taasi waa taa. Intaa markaan ka gudbo, horta maanta waa gul baynu joognaa. Ilaah baa inoo hiiliyey, Ilaah shalay inoo hiiliya, maantana inoo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirtii SSC Khaatumo ee Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle ee Muuse hore dhabarka ugu jebinayeen ee la rabay in lagu burburiyo Khaatumo, qadiyadaas ilaa hadda qadiyadda way burburi la'dahay. Maamulkii Waqooyi Bari dadka waa la laqsiin la'yahay. Markasta waxay aaminsan yihiin dhiigoodana la shaqeynayo waa qadiyadda SSC Khaatumo. Hadda qorshe kale yimaado layidhi Waqooyi Bari waa loo kalo, laakiin international waxaa magac noo ah SSC Khaatumo. Waxaad u malaysaa inay quwadii labadii sane ee xawaaraha ku socotay dib usoo laabanayso. Waxaa maqli jira rugcadaagii soo rogaal celi. Khaatumo iyo jamaahiirtii ayaa dhadhanka macaanaay iyo qadiyadii geesinimada lahay iyo Somaliland markii Khaatumo maqasho qacda ka yeeraysay, wixii Gooja Cadda ka dhacay daruusay u noqotay Irir Samaale. Aqoonsiga maanta Somaliland ee taagantan Xasanna ka shaqeeya door weynna ku lahay ayaa maanta ayaga dhexdooda Alla isku diray.
Hiiliyey shalay wuu inoo hiiliyey oo SNM-ta meelaha joogjoogtay baynu qashinka raacina. Maantana wuu inoo hiiliyeyoo inagoo maamul SSC Khaatumaa haysana ayay, ma garanaysaa, meel daran galeen iyagoon gurigeena joogin oo Ilaahayna dhaafiyey oon isdhaafinay. Ma garanaysaa, maalin kastana Ilaahay waa inoo hiiliyaa. Ma garanaysaa, taasi waa guusha koowaad iyo guusha labaad. Inaad qaraska xoor noqotona ma fiicna. Qoladii SNM iyagu waa iska qaraska xoorkaasoo waxa weeyaan neef gowracani. Waxaa la yidhi neefka marka la gowraco uu rafanayo, dab iyo biyo iyo, ma garanaysaa, geed iyo waxba ma arko, indhihiisu waxba ma arkaan. SNM arrintaasay ku jirtaa, iyadu waa naftaa gowracane, ma garanaysaa, rafanaysa weeye. Rafadkaasina meel kasta waa ula gelayaa. Shalaytaa Etoobiya u galeen, waa laga soo caydhiyey. Gini kara ka dhow miyaa la odhan jiray meeshay galeen, waa galeen, waa laga soo caydhiyey. Ma garanaysaa, maantana waxay galeen, ma garanaysaa, meeshii meel kasii xuno, ka fool xuno, ka magac xunba oo magaceeda baan lasoo qaadi karin, naclatulla caleyga ayay hoos fadhiisteen. Taana maantana waa laga soo caydhiyey. Marka iyaga waa neefkaa gowracana rafanaya weeyaan. Rafadkaas siigada way kusoo gaargaari kartaa because darsi baad la tahay. Siigada neefka rafanaya gowracan siigadiisu waa wax kusoo gaargaari kara any minute. Taas waa taa. Taa waa lagaga adkaaday, beesha caalamka lagaga adkaaday, afkaa laga soo garaacay, banaanka loo soo tuura, iyagu haska raftaan. Taas waa qodobka. Qoladan kale ee, ma garanaysaa, ay odhan jirtay Daarood baan hogaamiye kana, ma garanaysaa, Kismaayo iyo, ma garanaysaa, meesha la yidhaha Garowe, iyaguna waa fashilmeen. Ilaahay fashilkoodii banaankuu keenay, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtay. Maybe dadka dee ay magaranaysa taageerayaashoodii iyo dadka ay maamulaanba labaduba waa arkeen, iyo dadka Soomaaliyeedba maanta waa arkeen. Maanta meeshay fadhiisteen guri ceebeed bay maanta fadhiyaan, guri ceebeed ayay fadhiisteen. Aamuskana lagu meheriyey iyagoo taagtaagan oo fadhfadhiya. Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay iyo maamuladeedii, iyaga aamuskaa lagu meheriyeyba. Simple, saasay lagu matelay oo ay ku dhaqaaqda. Ma garanaysaa, hogaamiyaashii dad beesha ay sheegan jireen halkaas kaga fashilmeenoo dee waa ka maanta meella kuma xusna.
Waxaa naga soo gaabiya markaa laba gabdhood oo isku qadiyada oo dadkii aflagaadeeda iyo maamulkii iyo wax walba.
War muud ma geli kartaa?
Naga soo gaabiya marka. Cod baa eedeenba labadiina gabdhood.
Inaad Ha, marka walaal inta hoos tagtid commentiga tag, halkaa naga soo caysoon habaartan daarabtid. Halkaa commentiga nalaga soo caaya, anaka halkana noogu tirinayno adeer. Commentigu qofkana doonayaa naga soo caaya, xaggaa tag ka soo caytan, free to go. Afkan lagaama xidhayo, gacmaha lagaama xidhayo. Waxa weeyaan anagu, ma garanaysaa, time kugu lumi mayno. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaaye, maanta xaggee haddaba taaganta, xaggee bay rabtaa inay u dhaqaaqdo? Nimankaas waa fashilmeen iyagu, warka ka saar. Waxayna doonayaan dalka Soomaaliya inay madax ka noqdaan bay u himbirsayaan oo doonayaan dalka Soomaaliya inay madax u noqdaan, ay u ooyayaan, ay u hindhisayaanna sidan looga noqon maayo. Dee maanta iyagaa isfashiliyey, iyagaana banaanka isdhigay. Siyaarsadaan leenahay iyagana. Waxaa soo haray madaxweynaha qaranka Soomaaliya, oday yarka ahaa Xasan Gurgurte. Xasan markii dowladdiisu hadlaysay ee wasiir ku-xigeenka gargaarku hadlayay ee Cali Balcad hadlayay.
Ee isagu saddexda jeer hadlayay, ee odaygan, ma garanaysaa, hindiga u eege, ma garanaysaa, hebel nalaala ee Hargeysa joogaa hadlayay, waxaan o dhan waa isku xidhnaayeen. Iyagoo isku xidhan waynu sheegi jirno, waxaynu dadkan way isku xidhan yihiin somehow, hadalladooduna way isku xidhan yihiin, waxaad moodaa in isku wada mowqaf yihiin, way caddaatay. Laakiin maxay lahaayeen kuwa dhagoolayaasha ah, tiimaamka xunxunka ahaa dhagaha la'a? Maxay lahaayeen? Annagu waddo saxaanu ku taaganahayo, gacmahay lulayeen, birmada Xasan Sheekh bay u heesayeen, way sawiradiisa dhudhunkanayeen. Marka Xasan Sheekh waa khaayin weeye, inuu khaayin yahayna de isagaa isku markhaati furay. Inagu ma annagaa ku nidhi caddayso? Isagaa baarlamaanka hor yimi, isagaa hadlay, isagaa isku caddeeyey. Maanta muxuu ka hayaa? Maanta tollaayay buu ku jiraa dee, kaarahayaga baa ku dhacay, kaar kugu dhacda. Maanta tollaayay buu isna ku jiraa, oo waa kaa maanta marba meel u firdhanaya, marna China u cararaaya, marna Turkiga u cararaaya, marka ku xigtana, ma garanaysaa, reer galbeedka meel kamida lalahaa buu imaanaya, oo Ruushkiya meelahan buu tegaya midhaa. So waa kaa meehanaabaya, warwareegaya isna. So maanta waagu ku baryey, horeyna wuu ugu baryey, haddana wuu ku baryey. Berigiina Muuse Biixi baa khiyaameeyey, haddana odayga bidaartale baa khiyaameeyey. So khiyaamadaasi horta iyadu labadaa jeer bay ahayd, wayna iska soo xidhantay, wayna dhammaatay sheekadaasi. Nimankaas waa soo afjarantay sheekadoodii. Intaa markaan kasoo gudbay, wiilkii aynu dooranaa gaabnaamee, wiilkii baafin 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 baan ku jira anugu miidii haatan ilaacadda ma hay dhegeyso ama hay dhegeysan, waxaan baafinayaa Firdhiye. Firdhiye waxaan leeyahay, Firdhiyow, daano walba siyaasad kaama sugaynin. Soo meesha u socotay waan ogaa, qofkaa tahayna waan arkay, marka lagu dooranayayna waan arkay qofkaa tahay.
Madaxweynaha Waqooyi Bari ugu yeerde, ila xoogaa waa in xoogaa respect baa jira.
May, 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 SSC Khaatumo.
Wiilka yaraayo Firdhiye.
Saaray looguma
Qolka yaa laga soo dhexgelina qolka gabadha shurufta.
Maya, maya, yaa loo soo SSC Khaatumo waxa la dhaha ma jira, Waqooyi Bari baa jire.
Adigu mid kale marka soo dhamaysata hadla, maxaa loo xanuunsanaysiin? Isdejiya, come down. Qofka adi markaa intaa la eegda haddaa rabtid, please.
Ha, madaxweynaha SSC Khaatumo.
Zainab, sugi yariis, haddaa ka helin xataa waa inaad sugtid hadalkaaga hadhow qaado. It's just a talk, waa la hadlayaa liyaalkan.
Zaynab daa eeda Zaynab waa goor fiicane. Marka madaxweynihii
Raali noqo, laakiin waxaa dhahaya aan hadalka dhamaysata le. Sorry, sorry, haye.
Ha, waa soo celinaya de, baafin baan leeyahay, Firdhiya baafinaya. Haddaa Firdhiya meel ku og tihiin, waxa weeyaan lambarkaygu waa 0077788. Igu soo hagaajiya haddaa ogtihiin meelu jiro ama meelu ku maqan yahay. Shacabki waa ogtihiin, shacabku iyagaa is habeeyey, iyagaa is maamulay, waa mahadsan yihiin. Marka waa idiin soo
Aniga kuma dheeraanayo, laakiin wax yar baan kusoo koobaya.
Hi, thank you.
Moodaa inaa Soomaalideena xoogaa siyaasadda, dhinaca siyaasadda ma naqaano, waa nagu yaryihiin.
Maamulkaaga magacii, sister? Anaga hore waxaa ka hadlayna maamul Waqooyi Bari loo bixiyo, maanta waa Waqooyi Bari.
Walaalo, anigu naag Waqooyi Bari baan ahay, Soomaali weyna waan aaminsanahay, laakiin xoogaa waxaa moodaa dadka meesha ku jirnaa ka fikir duwanahay xoogaa yar. Ii dulqaadana, anigu qof qurbo ku dhalata ku korsanahay Soomaaligeeya.
Amba qobrajoog kaloo ah, laakiin maamulkii bas aaminsana, ma aaminsana Soomaali wax loo bixiyo. Qaado.
Okay walaalo, dee waa shalay idinkaa ka dhex qaylinaya, dhahaya midnimada markay sheekada imaatay Israa'iil miyaa isbedesheen? Badaana waan ka hadlayaa, hala dhegeysto. Hataa Soomaalinaana wax qofka ka hadlay waxa weeyaan, waxaa moodaa hadalkeena iyo dhagteena inaysan maqlin. Waxaa marna waxaa ku qaylinaa Soomaaliya lama kala goonayo, Soomaaliya midni baan nahnay. Haddana next minute-na mataqaanaa waxaa dhahaynaa mid kastaba waa gooni baan u taaganahay, waan koosanaya, waa kan hebel baan ahay, Soomaaliya ma garanayo. Waxaan la yaabaa waxaa Somaliland ku dhaliishiin baa idinkana samaysiin kulligiin. Soo marka hore waxaan leynaa Soomaaliyey, saas kuma hormaraysiin, caalamkana waa ka daba dhacdeen, waana kasii daba dhacaysiin. Taas baan ii sheegaya, nafta runta u sheegaa. Somaliland intaa ku mashquulin marka hore annaga waa inaa saxnaa, annaga waa inaa fahnaa waxaa rabno, maahan carabkeena iyo dhagteenu iskhilaafsan yahay. Taas runtii waa caqli, qof caqli leh taasaa ku dhaqmo, qof caqli leh kuma dhaqmo. So taa markaan ka gudbo, ka labaadan ka hadlayo waxa weeyaan siyaasadda. Gabadha walaashay waxay dad iyada iyo dad kale waxay ku celceliyeen wax la dhaho Xasan Sheekh, Xasan Sheekh kan buu sameeyey, kan buu sameeyey, kan buu sameeyey. Marka ugu horeysa siyaasadda walaalo, marnaba ha sugin wax kastaba si arabtina lagu sugin, wax kastaba si arabtina lagu sameyn. Waa siyaasad waxa loo yiriba mataqaanaa, qofka tan buu kaa leeyahay, adna tan baa ka leedahay, meesha waa la kala tanaysanaya. Taa waa inaa fahantaa. Hataa is leedahay maanta dhan baa lagu horboodaya, laguma horboodaya. Haddii tan lagaa dhex arko dantaada, danta lagaa dhex arkaa lagaa qaadanaya, muqaabilna adna tantaada sheeganaysa, waa lagu siinaya. So ninka fadhiya ceeb ma laha, waa ninka ku madax banaanida kuu keena weeyaan. So qofka walaalka lama xaqiro. Xasanana waa ninka kugu dhuftay. Kuwaa sheeganaysa Daaroodka iyo Harti Waa kuwa cadowgaa number one kugu noqda weeyaan, ma garatay? So taasna
Adiga tabigii ka hadla, kata kata kata, aniga hayga daba dhigin.
So maya, dhegeys, waan ku ixtiraamay walaalo, mute-ka ii kal adoo raali ah.
Ha walaal, hay dhihin eedayda, aniga eedaan ahay. Hadda ka horna waa ku maqlay adoo le taka taka taka, waxa weeyaan.
Mushkila male xabiibti, maya, adaa kuu daayay Soomaaliga i dhegeyso. Anigu kuma aflagaajeynayo Soomaaliga i dhegeyso, anigu kuma aflagaajeynayo, anigu qof wax bartaan ahay, i dhegeyso, runtaan kuu sheegayaay. Firdhiyo wuu dadaalay, waa ninka kuu keenay maamulka Waqooyi Bari. Ninka Israa'iil oo ku faanisoo leedahay Khaatumu ii sameeyey, walaal, nin Israa'iil asxaan kuma hayo, muna ku ammaanin. Wuxuu fahmay Soomaali waxaa laisku diraa waa qabiil.
Saaray, gabadhan meeqa maxay ka hadlaysaa?
Dhegeyso walaalo, sugaan dhamaysanayahay. Soomaali maxaa laiskugu dilay? Nimanka dadka quwadda badan caalamka.
Qaadanaya ciirisa sugna waa yaabsan.
Israa'iil dadka caalamka ii sheegaya
Sahar maxay ka hadlaysaa? Israa'iil baa ku ixtiraaftay bay sheegaysaa.
Dhegeyso walaalo, ukaadi, ukaadi. Walaalo, ukaadi, ukaadi. Walaalo, ani maanta waa ku dhegeysanaye de waxaa wax isii iyo hidku gaarin walaalo, anigu kuma cayn, kuma aflagaatin.
Waa caadi, Israa'iil ma ictiraafna siiya annaka.
Maya, gabadh waxay tiri Khaatumu buu noo sheegay, anigu Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Ada gabadha iska dhaaf, dooda ku soco.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari bay tafirsan tahay, hadalkeeda u saxaya inuu qaldan yahay. Ninka Israa'iil markuu Khaatumo ka dhawaajiyey, asaxaanu adigu magac kuu yeelayo, Dhulbahantan kuu yeelayo ma ahane. Ninka Israa'iil wuxuu rabaa isagoo xabad kugu khasaarin inuu maamulkaada dhulka geliyu rabaa. Makarta wuxuu ogaaday Soomaali waxaa laiskugu tiraado waxbana ku khashirin, dhexdoodana qabiil dhex abuurtid, xabado isku qaataan, isbaabiyaan, bartaa daawatid buu fahmay. Markuu leeyahay Khaatumo, tana wuxuu ku celiyaa taa uu leeyahay Khaatumo, tana wuxuu ku celiyaa taa fahanteen oo ku faanaysin social media. Dhulbahantuu sheegay, kuwa kalena wuxuu ku tilmaamay Daarood yar yar, idinkana la wada booteen dad badan. Runtii waan ka xumaa, anoo naag Dhulbahantaan ku leeyahay qof caqli gaaban baa waxaa ku faano. Waqooyi Bari walaalo waxa weeyaan Dhulbahanto keliya ma ahan, waa Warsan keli iyo dad kaloo soo raaco, Faqashan iyo waxa kasoo raaca weeyaan. Taasna dan baa kugu jirto, hataa xaqiiqda dhabta laga hayo kugu sheegana mataqaanaa. Dhulbahanta atays maanta Warsan keli naga ko'do, wallaahi alcadiim, maamul Khaatimaa iyo waa waqooyi bariya ma jirayso. Runtaan kuu sheegay, sababtaan kuu sheegaya, maamul kastoo heer gaarto, maamulka heer maxay ku gaartaa? Waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha asaaska caalam ku dhisan, orodoo baro akhriso, waa deged weeyaan. Dhulbahanta deged ma laha. So anagaa moor u baahan Warsankeli dan iyaday noo baahan yihiin. So dantaada ku jirto Waqooyi Bari inaa Warsankeli iyo ummadda kale aan aruursatid, because dhaqaalahaada iyo horumarkaada ku jiro. Walaal macaanto, caatifada iska daa, motionka iska daa, dantaada eego. Waxaa soo haray ninka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh intuu kursigaa Soomaali weyn fadhido oo hoos yimaatid, dan baa kaasoo kaliya, waana u baahan tahay dantaadana. Bakti sometimes waa loo cunaa. Fadhiyana waxyaalo fiican oo badan ugu keenay, dantaa ku kaliftay. Waa inaa eegta waxaa khasaaraysid iyo waxaa kaasoo faa'iidaysid, waa inaa eegtaa. Hadday faa'iidada badan tahay ee khasaarada yar tahay, taa waa inaa ku adkaysataa intaa heer ka gaaraysid. Khaatumadaa sheegaysa, Waqooyi Bariyaa sheegaysaba, sanadkan baa la abuuray. Weli waxaa tahay maamulka ugu daciifsan oo ugu cusub baa tahay, waxyaalo badan baa kaa maqan. Waa ku qasban tahay cadow kasta inaa u dhool cadaysid, cadow kastaba gacanta qabsatid intaa heer ka gaaraysid weeyaan. Waxaa leedahay Turkiya, China iyo kuwaasna u daba dhiflaynaya. Kii kula dhashay oo maama madaxweynaha ku hayana atuu wax yar i dhahana waan dhaliilaya, waan aflagaateynaya. Caalamka kama shaqeyso. Siyaasadda waa maslaxad, siyaasadana waa la wataa intay danta kaaga jirto. Birina kursigu ka teganayaa, you never know. Biri waxaa laga yaabaa another nin kaloo abgaalna soo fariisto. Wejiga layskama xumeeyo. Intay heer ka gaarisid, inta dantaada ka gaarisid, dadka waa la wataa. Siyaasadana baro. Waana ka baxay, waana mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Ha Calore, inaadeer hadegan su-aal baa ku weydiinaya. Inaadeer, horta soo dhawow. Sida adiga opinionkaaga lagu dhageystay baa qof walba loo dhageysanayaa. No hard feeling as long qofkan jiritaankaaga midacsan yahay, that's all matter. Laakiin walaal, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheikh madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ma yahay mise ma aha? Oo mala yaa walaal?
Wuu yahay xabiibti, wuu yahay.
Ha, su-aasha labaad oo ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne Firdhiye madaxweyne ummadda reer Waqooyi Bari ama reer SSC hadba say dadka u yaqaanaan ma yahay mise ma aha, walaal?
Wuu yahay, waxba u difaacaya waa saasba, wuu yahay.
Ha walaale, marka annaga reer Waqooyi Bari baana ama reer SSC hadba saa u taqaanid. Khaladaad
Waqooyi Bari baan u aqaana, SSC uma aqaani.
Waa kugu respect garaynaynaa. Meeshan qasab maha caashiqa cajalada dhaana ii baxaysa.
As long aad jiritaankeena aad difirsaneen.
Magaca Naqaana Khaatimada iyaga aqoonin.
Maya, maya, anigu caashiq waxaan kama hadlay, wax su-aal baa i weydiisay, waan kaaga Anigu waxaan ku yidhi waqooyi bari baan u aqaana, su-aal baa i weydiisay, kaaga jawaabay.
Adaa ku taala hadda.
Suleeqay, Suleeqay, eedo aad baan kaaga warwareegaa, laakiin sibaad iskuuka iigu yeeranaysaa, laakiin ama available. Eeda macaan, aad baan ku ixtiraamaa. Maalin dhexdaas qolkayga mulaaxa mulaaxaad ka qoraysay, mar dambe kuma ixtiraamayo. Cadadka eedanimadana ha soo dhaafay, waa kuu sheegay. Qof aad u maxaa la dhahaa mayal adag baan ahay. Haddaan qofka kasoo boodana waa saa uga soo booday. Aan kala xishoonayna, Cabdullaahi, haddaa ku leeyahay aan kala xishoono. Si baad iigu yeeranaysaa, aan kala xishoono. Taa markaa uga soo gudbo, inaadeeray. Inaadeer, taa markaa uga soo gudbo.
Ma hadlaysa weli, sharafte?
Haa, walaal.
Ku soco, ku soco.
Waxaa tiri Firdhiya wuxuu noo dhisay maamul. Firdhiya ma aaminsan tahay inuu maamulka noo dhisay, mise maamulka waxaa noo dhisay 33 guddi ah?
Habibti, anigu waxaan ka hadlay guud ahaan ninka madaxweynaha fadhiyo la haysto. Hadda meesha waxaa la haysanaya laga fiyey fadhiyu ahaa ninka madaxweynaha maba Xamar aadayay soo noqonayay oo Xasan Sheekh la aamulayay oo maamulka soo magaca markuu horeyso maamulka laga hadlo, dad baa u dhigbaxay, dad badan baa u dhintay, dad wiilal baa ku baxay, taa waa ognahay. Laakiin ninka hadda markasta magaca suran oo la jiijiidinayo waa madaxweynaha fadhiyo weeyaan. Taasna nagama
Firdhiya ma dadkaa ka xigtaa, walaasha macaan?
Taa nagama istaahilo, taa un baan leeyahay anuu dadka
Walaal, walaal, qalbiga dhegeyso. Anigu Firdhiye maamulkan hadda dadka sheeganaya, nin waliba darajo ha ku sheegtee, nin waliba igu sawirtu ha ku sheegtee, halgankii dhagaxa markii la tuugayay, I believe thousands times maskaxda dowladdaa dhistayna ahay. Madaxweynahayga haddaa maanta dhalinaya, dee qof bilaadan ummadda oo fadhiisanayo, hadduu qofka iga difaacayna, waxaan leeyahay walaal macaan, anuu hadal xun ma dhahayo, kelmad qaldan ma dhahayo, laakiin madaxweynaha wuxuu wada absolutely qalad weeyaan. 2 sano baa divide and rule ee dalkeena lagu sameynayay, lacag lagu fangareynayay, in dadka lacaya lacag lagu fangareynaya, part of it baa dowladda maanta jirtana ay ka tahay. Anuu ma ku dhahayo madaxweyne weeye, ku-xigeen kuma oranayo, laakiin dowladda maanta jirta waxay ku fangareynaysay divide and rule dadka in lagu sameeyo. Marka walaal macaan, waanu la xisaabtamaynaa as long madaxweynaha xiqdigiisa iyo sharaftiisa aan lagu gudbaynin. Walaal, waa la dhaleeceynayaa, dhaliisha jirtana waa la sheegayaa.
Laakiin marka ku labaadna waa inaa fahnaa siyaasadda marnaba 100% waxa waa maslaxad lakala qaadanayo, dano lakala qaadanayo. Taa waa inaan fahmaa siyaasadda mar kastaba 100% saa rabtid wax ma helaysid, waa inaa wax weydaa waxna heshaa. Muhiimadda waxa marka aniga waxaa noo ahayd dan marka dagaaltamaynay inaan madax banaani maamul qaadano waa
Danta maxaa u taqaanaa, walaal? Fiiri, fiiri, walaal macaan.
Asigu anaa halka wato, walaalan ku dhamaystiri.
Haye, walaal.
Waxaa jirto, ma jirta, wax kasta waa talaabo weeyaan. Mar waxaa jirto kasoo qaad markaa maanta banaanka jiiftid, ma yani ma guri inaa heshid oo baa rabtaa ama gaari? Markaa lagu kala dooro, waxaa dooranaysaa gaari, guri, soo maahan? Because marka hore waxaa rabtaa banaanka iyo dhaxanta meelaa gudaha ka geshid. So waxaan ka wadaa, mataqaanaa xabibtii, marka ugu horeysa dagaalka oo Somaliland ka goosanaysay, waxa ugu horeysay oo muhiim noo ahayd inaan madax banaanideena waqooyi bari. Marka hore Khaatumo ahaa, Khaatumadu way socon weydo, because markaa maamul la bixinayo waxaa lagu bixiyaa dhul iyo dad intaasi waxbaa la eegaa, wax shuruudta weynay buuxiyaan. Shuruudtii Khaatumo ahaan, Dhulbaanta ahaan way buuxin kari weyday. Taas waa ay usoo kaleen dadka kale, Faqashiniga, Warsangeliga, si ay u noqdaan maamul kaamila, and that's why ay u noqoto magacayna la bedelo, waqooyi bari lagu bedelo, calankana la bedelo, sida dadka xoogaa cadaalad loo siiyo dadka kale soo galay maamulkaas. Marka kaa ka sugoodo, walaalo, muhiimadda waxaa weeye noloshu markasta waa dalaabo. Siyaasadda sideedaba waa anigu waxaan anigu fiiri, qofna uma hiilinayo. Xasan Sheekhna, walaalo, jannada ima seexinayo, ma karade, iyo walaa Fadhiyana jannada ima seexinayo, qofna naarta ima seexinayo. Anigu fikirka keliya meesha ka dhexleeya waxa weeye, mataqaanaa, siyaasadda dhan baa asaaskeedaba saas ah, qurun ah, waa saxan saxan ku gud weeyaan. So anaga hadba marxaladdaa joogno waa inaa eegnaa marxaladii marka hore joogto. Anagu wuxuu nahaa inaan maamul madax banaan helno oo nala aqoonsano inaan maamul ahayn oo mar kastaba Somaliland lagu tilmaamin. Waa muhiimadda ugu horeysa bay ahayd. Fadhiyana muhiimadaas wuu ka soo baxay. Ha lagu caayo, ha lagu dhaliilo, hala dhaho Xasan Sheekh buu u adeegaa, Xasan Sheekh buu ulaleefaa, hala dhaho waa ninkii noo keenay warqadaa saxiixa ah inaan madax banaan nahnay.
Maantana sax, waxyaalo badan ku dhaliil anuu ma diidani, bas siyaasadda sideedaba rafaadkaas ah waa inaad kala doorataa. Ma aha qofka markuu madaxweynahaada kuu dadaado oo dulli badan iyo cayb badan kuu qaato inuu maamul madax banaan kuu keeno inaa maanta waxyaalaha kale lagu daliilo. Waxyaalaha kalena waa la gaaraya. Dunida fiiri, shalay maanta maamulka heshay.
Eeda, waxaan ku
Eedo,
SSC bal weydii waxa ay tahay, bal weydii waxay tahay.
SSC markuu horta anugu naag Dhulbahantaa, SSC igama xigto, waana garanayaa.
Eedo, Eedo, warsana, eeda, hal mar ii sug, eeda.
Waa jibaysan tahay tan yar ah, waa lasoo
Macaan. Maya, hal mar ii sug, eeda, hal mar ii sug. Isku meelaa kulligeen wax u wadnaa. Clara, inaadeer ka soo bax muudka. Walaalay, horta creditkan aad siinaysid, maxaa la yidhaahdaa, kulligeen horta inaan credit lisi siiyo way fiican tahay, laakiin dowladdan see lagu dhisay? Wax yar baan ku tusayaa. Markii la dhahayay waa dad beesha caalamka laga dhaadhicinayay, madaxweynaha hadda aad defend gareynaysay, Xasan Sheekh, uu dhahayay 33 qof baa ka dhimatay intuu dagaalka socday oo dhan. Uu dhahayay waa warayda iyo ba'ayeyda hala yeerayo ra-iisul wasaaraha. Horta dalkan united waxaa noqday, walaal macaan qalbiye ee qurbana waa joogtaa. United waxaa noqday bulshada reer SSC ama Qaatumo ama Waqooyi Bari, hadba saa u taqaanid, ma garatay? United, walaal macaan, markay noqdeen oo isku tashi sameeyeen oo beesha caalamka, aniga kula hadlaya, page-kayga soo arag, habeenkii waagaa ii baryay boorarka gacantaydaa ku sameynaya, hooyaan ahaa, 3 AM baan seexday, -0 iyadoo weatherka uu yahaan boorarkii la wareegayna. In adeeran waxaan laguma keenin dheel dheel. Meel walibaa la tegay, kii qalin qori karo, kii wax qori kara, ka email qori kara, ta wariyaha ahayd, nin waliba meeqaamku ku ahaabuu shaqadan ku qabanayay. Walaalay, marka darajadaasoo dhan waxaa noo keenay inan yar oo calanka Soomaaliya saa u haysto oo maskaxdiisa baaluun ahaan ay u qaraxday baa darajadaasoo dhan noo keentay. Hadda iyo dan marka walaa madaxweynehena qalad ma leeyahay? Absolutely qalad buu leeyahay, qalad weyn buu leeyahay. Habacsanaanta maanta dalkeena inay Israa'iil ay u maxaa la dhaha u aqoonsato laalaan waxa la dhaho baaraf buu ka yahay. Waqooyiga koonfur inay dalka loo kala waxeeye saxiixiisaa yaala meel waliba. Haddii wax la dadadaya, annagu wax ma dadayno. Qalad ma jiraa? Dhaleeceen ma jirtaa? Yes, way jirtaa. Laakiin haddii indhaha la iska tirayo oo la is indhamardeynayo, walaalay macaana, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Gabar walaasheenaa tahay, at the end of day gabar reer Waqooyi Bari saa hadalka u tiri, qofka in laga xasdana ma ahan. At the end of day isku meel baa wax u wadnaa.
Reer Waqooyi Bari oo dad iska nasiib badan oo daacada Qaatumo shalay markay kasoo guurayeen dabinkan loo dhigay ayaa maanta ogaadeen dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud uu u maleegay madaxweyne Firdhiye iyo shacabka reer Waqooyi Bari. Inay maamulkaas xawaare ku socon waaye waxaa keenay qadiyad adi aan lahayn markii gacanta lagu saaro, mataqaana sida u wadid. Waa gaari cusubaa weligaa aqoon sida loo wado. Gaari dabaabaad haddii lagu keeno iyo gaarigan wad badhamadiisa wixii ma aada aqoonin, waa ku jahwareeraysaa. Firdhi waxaa loo dhiibay maamul dabada lagu dhegan yahay, balse shalay Qaatum waxaa loo dhiibay maamul kal iyo laab loo wada jecel yahay, qalbiga loo furay oo hadalkiisa la dhegaysanayo. Bal isweydii, 33 sano maamul jiray ayaa maalmo gudaheeda dharka looga dhigay. Itoobiya waa galeen, qarannimada Soomaaliya meel kastee u carareen. Maanta waa ka aqoonsiga meel kasta derbiga kula daala dhacayo, baqdin ay ka baqayaan jamaahiirtaas bis. Itoobiya waa wacdeen, Yahuud waa keensadeen. Intaas waxaa laga baqaya waa jamaahiirtaas SSC Qaatumo. In maanta Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye garab kaga ka raadiyo oo dhowr Firdhiyaha lee waco oo Firdhiya shirkaas ka qayb galo oo shirka u qurxiyo, gobonimada reer Waqooyi Bari ku cadaynaysaa. Nimanka SSC Qaatumo markastana iyo taariikh weligood waxaa lagu xusaa inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan. Geelo dhagar kastuu ku sameeyey, xaq waa soo dilaacay. Waa ka ayaga maanta Irir Samaale baraha isku soo faysanayaan oo meeg isku qaatay. Xasan markuu kula kulmay xildhibaanadii ee Somaliland Muqdisho joogay, wuxuu yihi: "Ilma adeereer, waa i khiyaanteen, waa u gardhigtay. Shalay Muusaan taageeray."
Shirkii Jabuuti, arooskii ee Saadiq John aan ka qayb galnay. Waa ogeed meeshaas Irir Somaliland ku midowno, dalka inaan qabsanno, Daaroodna aan hawada ka saarno, siyaasaddan aan ka curyaamino. Waa kaas Puntland waxaan ku dhigay inyow aan ku dhameeyey. Waa kaa Siciid Cabdullaahi Deni cunuqabateyn iyo dagaalkii Calmiska meel kastaan ka dhuujiyey. Jubbaland waa taa Raaskaambooni ka degaan ku weeraray. Waqooyi Bari waa taasa SSC Khaatumo intaan burburiyey oo si idinka idiin raaligeliyo magaca ugu tirtiray ayaa Waqooyi Bari u bixiyey. Waqooyi Barina waa kaasaa maanta maxaabiistan kula dooda, firdhi maxaabiista keen ayaan ku hayaa. Waxaasoo dhan saa idiin raaligelinaya ayaan u sameeyey. Maantana Soomaaliya igu sumcad disheen, waxaa iga dhigtay dalka inaan kala jaraayo, waxa ay soo saartay inaan qabiilista ahay, waxa ay soo saarteen waxaa labada jeer aan idin garab siiyey, marna Ciraan garab siiyey, marna Muusaan garab siiyey, labada waa i khiyaanteen. Hadda Irir Somaalanahana mar kastaba cadowaatii qadiyadda Somaliland ka shaqaysaan. Wuxuuna ku calaacalayana waa xildhibaanada magaalada Muqdisho jooga barakacayaasha ahay. Ma ninkaas Somaliland, ninkaas Xasan Sheekh Maxamed Somaliland mashaariicda u fasaxayay 9-ka bilood ee Qaatuma la daalaadhacaysay barakac, dagaal, rafaad ee xaaladda ugu adkeeda ku jirtay. Waa maalintii ugu liidatay SSC Khaatumo ee maraysa dadkeeda iyo dhaawacyadeeda, meedkeeda meel kasta daadsanay. Haddana madaxweynaha warqadda beesha caalamka ka taakeenaya kardhigashada codadka laga duuba ayaa ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland dhinac kasta ugu hiiliyey, balse ayagana markay dantiisa ku gaareen kabahay la dul mareen. Reer Waqooyi Barina waa kaa guulaysto, xaqa feraha ugu dilaacay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.